Habeen wanaagsan, halkan waa HBN Online TV. Kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ma dhaba in Imaaraadku oo howlo qarsoodi ah oo la xiriira dagaalka Suudaan ka wado garoonka diyaaradaha Boosaaso ee gobolka Bari? Madaxweynaha Puntland oo ku eedeeyay dowladda federaalka inay ciidamo si qarsoodi ah uga qoranayso maamulkaasi. ONLF oo cambaaraysay doorashada Qalbi Dhagax oo ay tilmaantay Etoobiya in ay ka dambeysay, iyadoo ururku uu laba garab u kala jabay. Garab Jigjiga jooga oo jawaabay ayaa eed loo jeediyey si kulol uga hor yimid. Iyo sidee looga falceliyey xuska maalinta xorriyadda ee Soomaaliya?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhowaada, daawadayaal. Wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa: maxaa ka jira in Imaaraadku oo howlo qarsoodi ah oo la xiriira dagaalka Suudaan uu ka wado garoonka diyaaradaha Boosaaso ee gobolka Bari ee Soomaaliya? Warbixin cusub oo uu dabacay wargeyska Africa Intelligence ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu si qarsoodi ah ugu beddeshay ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee Puntland xarun istiraatiiji ah oo laga raro hubka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones-ka, iyo dagaalyahano ajaanib ah oo loo dirayo ciidamada RSF ee ka dagaalamaya dalka Suudaan. Warbixintu waxa ay muujinaysaa in garoonka Boosaaso oo ah mid rayid ah rasmi ahaan loo adeegsanayo in laga raro shixnado aan la diiwaan gelin iyo shaqaale aan la ogeyn, taasi oo Imaaraadku ka caawinaysa in uu ka dhuunto indhaha caalamka, sida hadalka loo dhigay. Wargeyska ayaa sheegay in maamulka Puntland uu u suurtageliyey diyaarado Imaaraadku leeyahay in si joogto ah uga duulaan Boosaaso, iyaga oo u socdaalaya meelo ka mid ah Suudaan iyo Jaad, si hubkaasi loo gaarsiiyo RSF. Warbixinta Africa Intelligence ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in sawiro laga qaaday dayax gacmeedka ay muujinayaan in meelo u dhow Boosaaso lagu rakibay nidaamka raadeerka ee ELM 2084 oo ay sameeyaan shirkado Israa'iili ah. Inkasta oo la sheegayo inuu yahay difaaca ka dhan ah weerarada diyaaradaha Xuutiyiinta Yemen, ee khubaradu waxa ay rumaysan yihiin in raadeerkaasi uu yahay mid lagu sugayo amniga howlaha cirka ee Imaaraadka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa guud ee gobolka. Sidoo kale warbixintu waxa ay iftiimisay in qortay ciidan colooshood u shaqaystayaal ah oo u badan askar hore oo reer Colombia ah, kuwaasi oo lasoo marinayo, sida la sheegay, Boosaaso ilaa Bangazi oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Libiya, ka hor inta aan loo dirinin goobaha dagaalka ee dalka Suudaan. Shabakadan calooshood u shaqaystayaasha ah iyo sidoo kale hubka ee lagu wareejinayo ayaa muujinaya waxa khubaradu ay ku tilmaantay silsilad qarsoodi ah oo sahay dagaal ah. Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u beeniyey inuu hub uu siinayo RSF, isaga oo sheegay inay yihiin howlaha uu ka wado Afrika kuwa bini'aadantinimo. Si kastaba ha ahaatee, caddaymo issoo taraya oo ay ku jiraan diiwaangelinta duulimaadyada, raadeerada iyo sidoo kale markhaatiyo ayaa muujinaya wax ka duwan sheegashadooda, sida xogta wargeysku uu sheegayo. Suudaan ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jirtay Imaaraadka Carabta bishii May, kadib markii weerar drones ah oo RSF ay ka geysatay magaalada Boorta Suudaan lagu eedeeyey inuu ka yimid tiknolojiyadda ay Imaaraadku ay keeneen. Khubarada ayaa ka digay in howlgalka Boosaaso uu sii dheereyn karo ee dagaalka sokeeye ee Suudaan, islamarkaasina uu khatar gelin karo xasiloonida gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya. Warbixinta Africa Intelligence ayaa dhalisay baaqyo lagu yeerayo baaritaano caalami ah oo lagu sameynayo ku-xadgudubka Imaaraadka ee cunaqabataynta hubka iyo sidoo kale madaxa bannaanida hawada gobolka. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Puntland oo la xiriira warkan uu qoray wargeyska Africa Intelligence. Markaane madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku dhaliilay in si qarsoodi ah ay u qoranayso Ciidamo gudaha Puntland, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Deni ayaa arrintan ku tilmaamay mid foolxumo ah, isaga oo hoosta ka xariiqay in maamulka Puntland aanu aqbali doonin ficiladaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ah loo ogol yahay wadahadal iyo sidoo kale in miiska ay soo fadhiistaan. Sidoo kale Madaxweyne Deni waxa uu ku adkaystay in qofna uusan xaq u lahayn in uu dastuurka ka tallaabo amaba uu sida uu rabo uu u bedelo. Waxaana uu yidhi madaxweynuhu:
Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qoraynaa oo qarsoodiya oo hadba meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan ogolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiisa. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga.
Inkasta oo dowladda Soomaaliya aysan ka jawaabin eedeyntan Puntland kaga timid, hadalkan ayaa imaanaya iyada uu weli taagan yahay khilaaf u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga iyo siyaasadda. Markaana Jigjiga aynu aadno. ONLF ayaa cambaaraysay doorasho Qalbi Dhagax lagu doortay oo ka dhacday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo garabka Jigjiga jooga uu ka jawaabay eedeyntaasi si kulana uga hor yimid. Ururku waxa uu kala jabay laba garab sida la rumaysan yahay ama sida ay sheegayaan khubarada arrimaha gobolka. Jabhadda Xoreynta Ogaadeynaya ONLF ee mucaaradsan dowladda Itoobiya ayaa si adag u cambaraysay shir dhowaan lagu qabtay magaalada Jigjiga, kaasi oo lagu doortay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax in uu noqdo gudoomiyaha, waa gudoomiyaha garab ka mid ah ururkaasi. Ee bayaan rasmi ah oo kasoo baxay ONLF ayaa lagu sheegay shirkaasi inuu ahaa, sida hadalka loo dhigay, mid sharci darro ah oo si siyaasadeysan loo soo abaabulay, laguna tilmaamay mashruuc lagu burburinayo jabhadda iyo in lagu boobayo kheyraadka Ogaadeynaya. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in shirka Jigjiga uu ahaa qorshe wadajir ah oo ay fuliyeen xisbiga Barwaaqo oo loo soo gaabiyey PP iyo guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya oo isna loo soo gaabiyo NEBE iyo maamulka deegaanka Soomaalida, taasi oo lagu doonayo, sida warka loo dhigay, in lagu wiiqayo ONLF lagana faa'iideysanayo saliidda dabiiciga ah ee Ogaadeynaya, iyada oo aanu la tixgelinin shacabka deegaanka. ONLF waxa ay matalaysaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeynaya ee halganka u galay cadaalad iyo ismaamul. Hoggaankayaga waxaa doorta shacabka, mana ahan kuwa lagu magacaabay Addis Ababa, ayaa lagu yiri bayaanka jabhadda ONLF. ONLF waxaa kaloo ay sheegtay in deegaanka Soomaalida uu noqday, sida hadalka loo dhigay, aag ciidan oo laga fuliyo ee ajendayaal federaal ah oo aanu dan u ahayn bulshada deegaanka, sida qasbidda dhalinyarada, militariyeynta magaalooyinka iyo adeegsiga kheyraadka deegaanka si looga maalgeliyo ee dagaalo kale. Sidoo kale jabhadda waxa ay sheegtay in mashruuca laga wado Jigjiga uu yahay mid lagu doonayo, waa sida hadalka loo dhigaya, in lagu suuliyo codka mucaaradka, islamarkaasina lagu daboosho qorshayaal lagu guranayo saliidda Ogaadeynaya si dadban, iyada oo shacabka laga indhatirayo. ONLF waxa ay digniin adag ay u dirtay hay-adaha dowladda, shirkadaha shisheeye iyo dhammaan kuwa ku lugta leh mashruucan oo aanay noociisa waxa uu ahaa faahfaahin ka bixin, iyada oo sheegtay in cid kasta oo aqbasha amaba hirgelisa qorshahan ay qaadi doonto mas-uuliyadda sharci iyo midda siyaasadeed. ONLF waxay ku adkaysatay in horumarka dhabta ah uu imaan karo oo keliya marka la helo ogolaanshiyo shacab, cadaalad iyo wadahadal daahfuran. Dhanka kalena, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo la hadlay warbaahinta galabta ayaa ku eedeeyey hogaanka garabka kale ee ururka in ay ka dhaga adeegeen siduu hadalka u dhigay hogaansanaanta sharci u yaala jabhadda, taasina ay keentay in mas-uuliyadda dib ugu soo wareegtay guddoomiye ku-xigeenka ururka. Waxa uu ku dooday Qalbi Dhagax in ay isaga doorteen xubnaha kale ee jabhadda kadib doorasho ka dhacday Jigjiga. Waxa uu yidhi ONLF: "Aniga waa hantidayda, waqtigeyga ku maqan, cid aan u daba fariisanayo amaba aan ka ogolahay in ay dayacdo ma jirto, mana ogolaanayno."
in cid ku xadgudubto oo ku tagrifasho. Dhankiisa, afhayeenka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadani oo tilmaamay in ururku sumcad weyn ku dhex leeyahay bulshada deegaanka ayaa sheegay in Jowxo oo ONLF ah weerar lagu qaaday heerarkeeda kala duwan oo kaga imaanaya weerarkaasu, sidoo hadalka u dhigay, dowladda Etoobiya. Annaga inaan nabadda ku hadalno ayaa la diidan yahay, buu yidhi, isaga oo tilmaamay in nabadda iyagu markii hore ay qaateen. Afhayeen Cadaani waxa uu tilmaamay in jabhaddu ay arrintaasi si adag uga soo horjeedo. Ugu dambayntiina, wadamo badan oo caalamka iyo ururo ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay xuska maalinta xorriyadda ee Soomaaliya, iyada oo maantii guud ahaan dalka Soomaaliya looga dabaaldegay sanada gurada 65aad ee xornimada iyo midnimada Soomaaliya. Ayaa waxaa si weyn uga falceliyey dalal saaxiiba la ah Soomaaliya iyo ururo gobolka ah oo muujiyey taageero iyo hambalyo ku aadan munaasabadda qaran ee dalka. Dowladaha Maraykanka, Turkiga, Qatar, Shiinaha, UK, Talyaaniga iyo Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ayaa si isku mid ah uga hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda qiimaha leh, iyaga oo ballan qaaday inay sii xoojin doonaan xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay hambalyo u dirayso shacabka iyo dowladda Soomaaliya, iyada oo muujisay sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka waxa loogu yeero xagjirnimada. Maraykanku waxa uu ammaanay dadaalada shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ee Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo nabadeynta. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna war-saxaafadeed ay soo saartay ku muujisay hambalyo iyo garab istaag buuxa. Turkiga oo ah saaxiib dhow oo istiraatiiji ah ayaa xusay sida ay uga go'an tahay taageerada Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in ay sii wadi doonaan mashaariicda horumarineed, dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha iyo barnaamijyada waxbarasho oo ay ka wadaan gudaha dalka. Dhankiisa, amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa dhambaal hambalyaa u soo diray ee madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda sanad guurada maalinta xorriyadda dalka, sida lagu sheegay bayaan kooban oo lagu daabacay bogga wakaaladda dowladdu leedahay ee loo soo gaabiyo QNA. Maalinta xorriyadda Soomaaliya ee safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa iyaduna hambalyo u dirtay, waxaana ay ballan qaaday in Talyaaniga sii wadi doono taageerada Soomaaliya si loo xoojiyo xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa sheegtay dhankeeda in boqorka dalkaasi Charles uu madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed baa ugu hambalyeeyey munaasabadda qiimaha leh ee maalinta xorriyadda qaranka, waa maalinta qaranka ee weyn, isagoo carabka ku dhuftay in ay sii xoojin doonaan xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal. Dhanka kalena, urur goboleedka Midowda Afrika ee IGAD ayaa tahniyad diiran usoo diray Soomaaliya, waxaana uu ku bogaadiyey dadaalka ay shacabka Soomaaliyeed ugu jiraan nabad dhiska, horumarka iyo xoojinta hay-adaha dowladeed, sida uu ku qoray boggiisa X ee xogayaha ururka Workneh Gebreyesus oo ah ururkaasi xogayaheeda. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in IGAD ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka diblomaasiyadda, nabadeynta iyo iskaashiga horumarineed. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ayaa sidoo kale hambalyo usoo diray dowladda iyo shacabka. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in maalintani tahay fursad lagu xasuusto dadaalada Soomaaliya ay ugu jirto dhismaha dowladnimo, nabad waarta iyo horumarka dhaqaale. AUSSOM waxa ay caddaysay inay sii adkeyn doonto taageerada ay siiso Soomaaliya. Munaasabadda xuska maalinta xorriyadda ayaa si gaar ah waxaa loogu xusay magaalada Muqdisho, iyadoo magaalooyin kala duwan lagu xusay, waxaana lagu qabtay dabaaldeg ciidan oo aad heer u sarreeya ahaa oo dhinacyo kala duwan ahaa. Munaasabadda ayaa waxay ahayd astaan muujinaysa adkaysiga shacabka Soomaaliyeed, sharafta qaranka iyo dabaaldega waa dadaalka joogtada ah ee lagu dhisayo mustaqbalka ammaan iyo barwaaqo ee Soomaaliya. Sanad guurada 65aad ee xorriyadda Soomaaliya ayaa xusuusin u ahayd halganka dheer ee loogu helay gobonimada dalka iyo nafhurnimada dadka Soomaaliyeed ee uu soo halgamay xornimada. Munaasabadan qaran ayaa ah mid midaynaysa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida HBN waxaa idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Nabadgelyo.
Bishaaro.
Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.